طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walaalayaal, kusoo dhowaada waa barnaamijkeeni taxanaha aan uga hadlaynay duulimaadyadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maantay waxaan ka sheekayn doonaa dagaalkii cuslaa oo nebigu ku qaaday nimankii la dhihi jiray Yuhuud, oo lagu magacaabo duulaankii lagu magacaabi jiray, duulaankii la dhihi jiray magaciisa Khaybar. Khaybar saan la socoto, meesha magaalada la yidhahdo Khaybar hadda waxay ku taallaa, waxay ka tirsan tahay waddankan Sacuudiga bay ka tirsan tahay hadda. Waa meeshaas Yuhuuddu loo raray. Saan la soconno, Ilaahay rasuulkiisa markuu soo diray oo diintan xaqaa la soo diray, ilaa maanta laga gaaro nimanka la yirahdo, laga soo gaaro maantaydan aan joogno, nimanka la yidhaahdo Yuhuud, dagaal iyo cadowtinimo iyo xumaan iyo mardadamaad bay islaamka iyo muslimiinta u hayaan, mana raaxaysanayaan ilaa waxa weeyaan islaamka iyo ahalkiisa ay waxa weeyaan dhameeyaan. Waa arrintaasna waa arrin waxa weeyaan ay ka soo baxayso xasadnimo iyo gaalnimo qulubtooda ku jirta. Kama ay raali noqon inay Madiina nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh kula noolaadaan si amni ah oo loo wada difaaco, deris wanaag lagu wada noolaado. Kama raali noqon. Been iyo khiyaano iyo gaalo waxa weye kala Quraysh ay soo kacee, dhibaato geyso, nebiga isku day dil, saxaabadii dhibaato u geyso, waxaasay ku jireen. Markii nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh au la galay nimanka la dhihi jiray qaswadan, qaswadii ku horreysay Xudaybiya, au la galay nimanka la dhihi jiray Quraysh, ballan la isla galay, go-aan la isla gaaray inaan 10 sano waxa weeyaan la dagaalamin nimankiis. Waxay noqotay arrintaas in waxa weye nebigu u soo jeesto nimankii kaloo la dhihi jiray Yuhuudda, oo mar kasta waxa weeyaan gadaal waranka uga dhufanahayey isigu waxa weeyaan uga faraxasho nebigu salawaatullahi. Markaasuu wuxuu ku qaaday dagaalkan aad u culus oon ogaan doono yani inuu aad u adkaa, iyo magaalado magaalo waxa weyan aad waxa weeyaan difaaceedu u adkaana ay ahayd na waxa weeyaan aan ogaan doono buu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ku qaaday. Saan usoo sheegnay, Ilaahay wuxuu inuu ku soo sheegay in waxa weeyaan markay joogeen nebiga salawaatullahi wasalam Xudaybiya oo Ilaahay kusoo dejiyey Qur'aanka, Ilahay nebigu wuxuu ugu bishaareeyey inay furan doonaan Khaybar. Laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. Bishaaradaas Qur'aanku soo degay waxay bishaaraynaysay oo waxa weeyaan soo hormarinaysay oo waxa weeyaan u soo dhoweynaysay asxaabta iyo nebiga in la furan doono magaalada la yidhahdo Khaybar oo ay soo geli doonto xerada islaam saxiix maanta waxa weye xerada islaamka ugu jirto, Yuhuudna waxa laga gacan sarayn doono. Markay taariikhdu ahayd bishii la dhihi jiray Rabiic Awal, sanadkii toddobaad buu duulaankan dhacay. Saan horey usoo sheegnay, magaalada yidhahdo Khaybar kulligeed waxay ahayd dhufeysiyay ahayd, oo Yuhuudda way ugu talagaleen inay waxa weye magaaladan ku gacan adkaydaan oo marnaba aysan waxaweyaan gacantooda ka bixin. Hadduu damco Nabi Maxamed inuu kula dagaalamana, Inuusan awoodi karin, biyuhu hoos bay u marahayeen, hameenkii bayna soo baxayaan, cabayaan. Markaasay waxa weeyaan intay doonaan timirtoodii iyo waxoodiina dhufaysyadooday ku gurteen. Marka waxa weyan waa ku talagaleen dagaal inuu waxa weeyaan wax badan ay Nebi Maxamed la galaan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dariiqadaas ayay sameeyeen. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuu soo baxay isagoo doonaya inuu nimankaas waxa weeyaan shaqo ka qabto. Qadafaanna wuu soo dhex maray, dariiqooda soo dhex maray si uu u dareensiiyo ayaguna inaysan Yuhuudda waxa weeyaan hub iyo rag u geyn. Wuu soo kala dhex galay, wuu soo socday, wuxuu soo degay magaalada la yidhaahdo Khaybar agteeda, banaankeeda ayuu soo degay. Wakti waxa weeyaan aroortii aan qoraxda soo bixin, waaguna aysan baryin, habeenbarkii guure ayuu halkaa nebigu ku soo degay. Salaadii fajriga markuu tukadayna waxa weeyaan wuxuu bilaabay inuu magaaladii duulimaad ku qaado oo waxa weeyaan haajimo weerar ku qaado. Marka waxa weeyaan ay qoraxda soo baxday buu nebigu waxa weeyaan wuxuu si degdega ugu bilaabay nimankaas waxa weeyaan dagaal inuu ku qaado. Markuu nebigu waxa weeyaan ay arkeen Yuhuuddii oo markaas waxa weyan ma tukanayn ayagu, waa jiifaan, qoraxdaa soo baxday, waxaa la dabcay in banaanka loo baxo, beerihii shaqadii la aado. Mase Nebi Maxamed iyo asxaabtiisi baa dul jooga. Waa wareey bay yidhahay, Muxamadun walkhamiis, Maxamed iyo ciidankiisiiyo waxa weeyaan garabka iyo dhinacyada ka socda oo waxa weeyaan horta ka socda oo nebigu waxa dhexda ugu jiro, sidii waxa weeye uu yiri ninka la yidhaahdo Mutanabbi, isagoo waxa weeyaan sifaynaya yani ciidankii waxa weeyaan uu watay sayfu dawla: yahuzu ljeyshu jaanibayka kamaa tanfudu janaaxayha alcuqaabu, yahuzu ljeyshu jaanibayka kamaa tanfudu janaaxayha alcuqaabu. Ciidanku waxa weeyaan labada dhinac buu kaa socdaa, waa mushaaxaysaa sida bahashan la yidhaahdo cuqaabka, shimbirka la yidhaahdo, markuu intuu duula hawada maro ay waxa weeyaan saas u ruxdo. Waxa weeyaan shimbiraha duulo o dhan, gorgorka iyo yani bahalka gorgorka markuu kor u duulo, markaa waxa saas u ruxo labadiisa waxa weeyaan garab, saas oo kale ay ciidanku waxa weeyaan adna qalbigii baa ku jirta, ayaguna dhinacay kaa socdaan. Kamaa tanfudu janaaxayha alcuqaabu Muxamadu waljeish. Maxay taraysaa marka? Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu aleyh: Allahu akbar, kharibat Khaybar, Allahu akbar, kharibat Khaybar, ina ida nazalna bisaaxata qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Markaasu waxa weeyaan nebigu duulaanka ku qaaday, dib bay u noqdeen, guryahooday ku carareen, dhufaysidooda bay soo xirteen. Waxa weeyaan hore baa Ilaah u sheegay nimankan: laa yuqaatiluunakum jamiican ila fi quran muxasana aw min waraa'i judur, ba'suhum baynahum shadiid, taxsabuhum jamiican waquluubuhum shataa, dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Ilaahay marka waxa weeyaan Nebi Moxamed oo ciidankaas sharafta badan leh oo waxa weeyaan asxaabtii muhaajiriinta ka mid a oo baycatu Ridwaan dadkii soo galay ka mida ay yihiin baa waxa weyaan kusoo degay magaalada. Markaas wuxuu yihi: Allahu akbar, Ilaah baa waawiinan badan, waxaa kharaabtay magaalada Khaybar. Ina idaa nazalnaa bisaaxata qowmin, haddaan waxaan ku dogniman waxa weeyaan finahooda banaankooda haddaan ku sogno, fasaa'a sabaaxu lmundariin, waxa weyan ayaa xumaaday. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh duulaankaas saasuu calaabtuul ku karkaar ku qaaday, dagaalkiiba ku qaaday, halkaasuu ku qaaday. Kabacdi waxa weeyaan dib bay u noqdeen ayagoo cararhaya. Qaala Allahu tacala, saan soo sheegnay: laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judurin. Waxay kala dagaalamayaan yani derbiyaasha gadaashooda ayay kala dagaalamayaan. Dagaalkii waa bilowday. Marka ma looga tegahayaa? Loogama tegahayo, waa laga soo saarahaya. Soo baxa rag haddaad tihiin baa leeyahay, soo dhawaada, iskansiiya buu nebigu leeyahay salawaatullahi aleyh asxaabtiisu. Haddaa xiniya isku haysaan, rag kale tihiin, waa ininkii u tagay Quraysho waxa weeyaan khandaq iyo waxaa soo sameeyey, hadda ha ku cararina, dhufaysada ha gelinine, rag baa Ilahayna ka dhiga, soo baxa, soo dhawaada baa layidhi. Nabi wuxuu ugu horreeyey oo muslimiintu ay furteen waxaa ugu horreeyey baa layihi xisniga iyo Xisnu Naacim bay furteen, kabacdi xisni la yidhaha Sacab, kabacdi xisni Abi Nazaar, kabacdi waxa weeyaan muslimiintu waa furteen, saas u socdeen. Markaasay waxa weeyaan ka gacan sarreeyey nimankii dhihi jiray ilaa waxa weeyaan xisnigaas in Xisnu Naacim la yidhahdo waxaa hoostiisa ku dhintay saxaabi aad u qiimo badnaa oo la dhihi jiray Maxamed bin Salama al Ansaari. Waxa weeyaan dagaalkiina waxa weeyaan si aad u dhib badan ayuu waxa weeyaan u socdaa, wuxuuna socday waxa weeyaan 10 maalmood Bay muslimiintu waxay dul fadhiyeen nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh isku leeyahay in nimankaas waxaa weeyaan waa la geli waaye, aad baa loo geli waaye. Haddaba waxaa soo muuqata hadda aan ogaan doonaa inay soo dahri doonto mucjizaat rabbaaniya. Niman waxa weeyaan geesiyaala oo cajiib badan buu nebigu u dooran doonaa. Wuxuu u dhiibay Abubakar, looma furin. Abubakar baa ka mid ahaa waxa weeyaan 10-kaa beri hogaaminayey, waa la furi waayey. Markaasuu subaxdii markii la tukaday wuxuu yidhi nebigu salawatullahi wasalaam: la ucطiyana araayata alyowm, la ucطiyana araayata rajula yuxibu Allaha wayuxibuhu Allah warasuuluh, yuxibu Allaha warasuulahu wayuxibuhu Allah warasuuluh. Cumar wuxuu leeyahay maalintaas maalin ka mid ah weligay intaan joogay maalintaasaan jeclaystay waxa weeyaan in layga dhigo nin madaxa oo ciidan hogaaminaya, lianna Ilaahay baa jecel iyo rasuulkiisa, isaguna wuxuu jecel yahay Ilahay iyo rasuulkiisa. Ucطiyana raaya ilka bacdina waxa weeyaan ina Allaha yaftaxu Allahu biyadih, Ilahay gacantiisu waxa weeyaan magaalada khayr ku furi doonaa. Salaaddii markuu tukaday asxaabadii nin kasta waxa wuxuu isku dayahay waxa maanta inuu noqo ninka waxa weeyaan sharaftaas gaarayo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: aaway ayna Cali bnu Abi Taalib, aaway Cali bnu Abi Taalib buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu yaa rasuula Allahi, waa xanuunsanayaa, daaf buu ka sheeganayaa, ishiisaa xanuunaysa. Marka waxa weeyaan halkaasuu jooga. Markaasuu yidhi usoo yeera Cali, usoo yeera Cali oo indhihii aan waxba ka arkayn oo tacbaana baa loo yeeray. Markaasuu nebigu waxaan ku tufay, markaasuu wuxuu yidhi: unfud calaa raslik, dhaqaaq, lian yahdiyaka Allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumuri nacam. Dagaalka nabigu uu qaaday oo dhan, dagaalamadiis, duulimaadka uu nabigu qaaday salawaatullahi wasalaamu calayhi, hal ujeeday lahaayeen: Ilaahay diintiisa in lagu soo hanuuno oo lasoo galo, wax kale lama doonay. Lian yahdiyaka Allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumuri nacam. Cali haddana nabigu weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh: bima uqaatil yaa rasuul Allah, maxaan kula dagaalamaya dadka? Markaasuu wuxuu nabigu salawaatullahi tuqaat, waxaa kula dagaalamaysaa ilaa an yidhaahdaan ashhadu, xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamad rasuulullah. Calina waxa weeyaan waa loo sheegay inuu dagaalkiisu waxa weeyaan dagaal dadka in dusha laga fuulo oo waxa weeyaan laga gacan sarreeyo kaliya in la muujiyo ama inaan xoog leedahay muujiyo. Waxa weeyaan dadku waxay diinta Ilaah soo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, fa idaa facaluu dalika casaw minka dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabuhum cala Allah. Dadku hadday ku dhawaaqaan kelimadaas, wax laga rabo lama arko. Kalimatu tawxiid, dadku hadday laa ilaaha ila Allah Maxamad rasul yidhahdaan, lagama rabo yuhuud, wax kale lagama rabo. Inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah istakbiruun. Wax kale Maxamed idinkama rabo, Nebi Maxamed wax kale idinku yeeray, hanuunkiinu doonahaya. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Khayr buu inla doonaya, jannu inla doonaya, hanuun buu inla doonahaya. Waxaa kaloo waxa weeyaan muslimiinta waxa weeyaan meeshaas waxa weeyaan uga geeriyooday oo waxa weeyaan ay oo isdileen saxaabigii aad u qiimaha badnaa oo la dhihi jiray Caamir bin Akwac baa waxa ku geeriyooday. Waxaa kaloo gaaladan uga baktiyey halkaas ninkii waxa weeyaan geesiga ahaa oo ay u yaqaaneen Yuhuuddu Marxaba la yidhaha, la dhihi jiray Marxaba la dhihi jiray. Ninkaasaa isagana waxa weeyaan meeshaas uga geeriyooday. Kabacdi waxaan dagaalkii waxa ugu socday, Cali baa dili doona saan sheegi doona. Cali waxa weeyaan wuu furtay. Waxyaalaha cajiibka leh Cali geesinimadiisa ka mid ahayd maalintaas aad u dhib badan, wuxuu Cali banaanka ugu soo baxay ninkii la dhihi jiray Marxab. Wuxuu banaanka igu soo baxa, aan loolano keeni la dilo hala arko. Marxab marka waxa weeyaan seeftiisi intuu saas ula soo baxay buu waxa weeyaan wuxuu bilaabay inuu gobay tirinayo. Markaasuu wuxuu yihi: qad calimat Khaybarun annii marxabun shaaki silaaxi batlun mujarabu, atcanu axyaana wa axyaana waadribu alluyuutha aqbalat tatalahabu. Walaqad calimat, waxay ogaatay buu is amaanaya, Walaqad calimat Khaybarun biannii marxabu, inaan ninka la yidhaha Marxab in ahay ayay ogaatay. Shaaki silaaxi batalu mujarabu, nin waxa weeyaan seeftiisa iyo hubkiisa waxa weeyaan aad u xoog badan bay yihiin, nin geesi aan ahay oo la yaqaano. Actanu axyaanan, acanu axyaanan wa axyaanan wa adribu, mar seefka ku dagaalamahaya, marna waranka ku dagaalamahaya, marna sibaan u dagaalamaya. Waxaan aqaanaa buu yiri, waxa is ammaanaya sida waxa weyn, mar seeftaan tuurahaya, mar warankaan tuurahaya, mar waxa weyn faraskaan fuulahaya. Waxaan la mid ahay oon garaacayaa buu yiri, waxaan la mid ahay buu yiri baalka la yidhaahdo laythun baan ahay buu yiri, la yaqaano waxa weyn laythkan waxa waa libaax. Aqbalat, waxaan la mid ahay buu yiri waxaan libaax kusoo qaabulay waxa weeyaan saas u ganaya. Markaas Calina u jawaabay, halkan ugu socda ayuu ugu jawaabay: ana aladii samatnii ummii Xaydara darqaamu alajaami walaythu alqaswara cala alacaadi mithlu الriixi sarsara kallaythi alghaadaati riixi almandara ukiilukum bisayfi kaylu sandara adribukum darban yubayinu alfaqra وأترك القرن بقاع الجزورة أضرب السيف رقاب الكفرة ضرب الغلام ماجد الحدورة من يترك الحق يقوم سقره أقتل منهم سبعا أو 10 فكلهم أهل الفسوق فجرة. Saasuu Calina ugu jawaabay: أنا الذي سمتني أمي Xaydara. Hadalkaasuu leeyahay hooyaday waxay yidhaahdaan nimanka siirada wax ka qoran, ninka la yidhahdo Cali bin Abi Taalib hooyadiis waxaa la yidhahdaa Faatima binti Asad baa la yidhahdaa. Asadka magacyadiisna waxaa ka mid ah Xaydara ka mid ah. Aabihiis wuu maqnaa, markaas waxay ku magacowday Xaydaray ku magacowday markuu dhashay Cali. Markuu dhashay aabihii wuu maqnaa Abi Taalib, markaasay waxa weeyaan say aabaheed magaceeda Faatima bin Asad markay waxa weeyaan ugu magacowday ba waxa weeyaan waxay ku magacowday Faatima, markaasay waxay ku Xaydara ku markuu aabihiis yimid, markaas wuxuu ku magacaabay Cali buu ku magacaabay oo Asadka. Markaasuu Cali wuu leeyahay hadda: ana aladii samatnii ummii bixaydara darqaamu alajaami walaythu alqaswara. Kulu haadaa waxa weeyaan magacyada yani libaaxa ay ka mid yihiin. Cala alacaadi mithlu riixi sarsara, waxaan cadowga waxaan la mid ahay buu yidhi dabayl dhacaysa oo kalaan la mid ahay buu yidhi. Lay waxaan ahay buu yidhi asad baan ahay. Markuu waxa weeyaan la arkana waxa kariiha almandara, waxa weeyaan aragtidii qofkii arka waxa weeyaan way ga cabsanayaado cadowga waxa way ga cabsanayaa buu yidhi. Ukiilukum bisayfi kayla sandara, waxaan waxa weeyaan seefta waxaan la dhacayaa buu geedka laga sameeyo baalahan lagu fiiristo kuraasta iyo waxa weeyaan yani miisaska, geedadka waaweyn laga sameeyo, seeftaas leeg baan ku garaacayaa buu yidhi. Waxaan ku garaacayaa qoorta gaaladaan ku garaacayaa buu yidhi, qoortaasaan idinka jarayaa buu yidhi. Aqtulu minhum sabcatan aw 10, waxaan idinka dilayaa 7 ama 10 baan idinka dilayaa buu yidhi halkii mara. Fa kullum kuwaas waxa weeyaan ahlu lfusuuqi alfajara, waxa weeyaan waa kuwa waxa weeyaan ulaa'ika hum alkafaratu kafara, Ilahay Qur-aanku siduu ku leeyahay weeyaan. Marka Cali waxa weeyaan ninkii Marxaba isaguna saas ugu jawaabay. Waxaa la yaabka lahayd muslimiintu waxay weeyaan qaswadaas waxay muujiyeen geesnimo cajiib badan. Waxaan ka soo qaadanaynaa dhowr waxa weeyaan mowqif. Waxaan qaadanay mowqifkii Cali, waxaan qaadanay mowqifkii waxa ninka la yidhaahdo raaci lghanam baa nebiga u yimid isagoo waxa weeyaan jooga meesha la yidhaahdo Khaybara, oo yuhuud qaar ka mida u ahaa waxa weeyaan ariga u raaca oo lacag ka qaata. Markaasuu nebiga islaamka u bandhigay. Markuu islaamka nebiga u bandhigay wuu islaamay. Islaamkiisa waa wanaagsanay. Maxaan sameeyaa yaa Rasuulallaahi, ariga maxaan ku sameeyaa? Nebigu wuxuu yidhi ariga waxa weeyaan xagga wadankooda u jeedi, ninkii lahaa bay u tegeysaa. Markaasuu waxa weeyaan wuxuu qaatay dhagaxii u qaatay, markaasuu saas u duray arigi, way dhaqaaqday, ninkii lahaa bay u tagtay. Saxaabigii halkaasuu ku islaamay. Markuu islaamay isla markiiba waxa weeyaan dagaal baa bilowday, wuu dagaalamay, waxa weeyaan shahaadada wuu qaatay, meeshaasuu waxa weeyaan ku dhintay, shahaadu gaaray. Markaasuu waxa weeyaan waxaana ku dhacay dhagax baa ku dhacay ay soo tuurtay nin yuhuuda soo tuureen baa ku tugay. Markaasuu waxa weeyaan wamaa sallaa salaatan qad. Saxaabigaas ashhadu an laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Waa nin waxa weeyaan reer baadiya, waa nin waxa weeyaan ari raacayay, nebigu raacay. Markaasuu waxa weeyaan islaamkana ma tukan, Islaamkuna waxaan isu yeerayay. Markaasa waxa weeyaan waxaa loo keenay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, go' baa lagu soo duubay, waa loo hortiisa lasoo dhigay. Markii waxa weeyaan nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh hortiisii la keenay buu nebigu kasii jeestay. Baa u fiirsan, ninkaa salaad ma tukan, hadduu waxa weyan islaamay, hadduu dhintay. Nebigu waxa weyan kasii jeestay. Markuu sii jeestay baa nebigu waxa limaada acradta? Markaasuu wuxuu yidhi: ina macahu al'aana zawjatayhi min xuuri alciin. Allahu akbar! Wax yar buu waxa weyan islaamka ku jiray. Markaasa laba waxa weyan zawj, laba waxa weeyaan laba dumar oo Ilaahay wuxuu siiyey waxa weyan xuurul ciina, xuurun ciin kaamthaali lu'lu'i lmaknuun, kaamthaali lu'lu'i lmaknuun, xuurun ciin. Waa dhawaawen yihiin oo waxa weyan indhahoodu waa madmadow yihiin, haddana waxay lamid yihiin kaamthaali lu'lu'i lmaknuun, waxa weyan lu'lu waxa weyan la qariyo oo kale oon qoraxdu ku dhicin oo aad u qurxon weeyaan. Ina macahu, nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalam, waxaa la jooga hadda, waxaan uga jeestay, waxaan arkay hadda ayagoo la jooga waxa weeyaan labadiisii waxa weeyaan labadiisii haween oo waxa weeyaan hadda la jooga baan arkay buu yidhi. Waxaa kaloo qaadanaynaa nin kaloo acraabiya baa nebiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, fa aslam, isaguna waa u islaamay, Khaybar buu ugu yimid. Uma talaba, wuxuu dalbay waxa intaan Khaybar la gaarin buu u yimid nebiga salawatullahi wasalam aleyh, intaan Khaybar la gaarin wuxuu amray, wuxuu dalbay in waxa nebiga u haajiroodo, buu u haajirooday. Uma kharaja maca annabi sal alay wasalam yowma alkhaybar, nebiga ayuu raacay, Khaybar buu u raacay. Wa ghanama rasuulu llah sal alay wasalam, waxa weeyaan wuxuu la helay waxa xoolaa la helay oo lasoo qaatay oo dadkii waxa weeyaan loo qaymiyey. Wa akhraja lahu sahman, waxaa la siiyey qayb baa la siiyey isagii, waxa meel loo dhigay oo la yidhi qaado, wuuna maqnaa. Markuu yimid buu nebiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasa war ninkan xoolihiis loo qaybiyey ha la siiyo, ha loo dhiibo. Markaasuu nebiga u yimid, jawaabtiis maxay noqon doontaa? Fajaa'a ila nabiy sala alla alay wasalam wa qaal: maa haada ya Muxamed? Waxaan ariga kan iyo xoolaha kana ay siisay waa maxay, buu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalam. Wuxuu yidhi: qismatun qasamtuhu lak, xoolihii waxa weye muslimiintu soo heleen weeyaan, waxaana kugu soo aadantay inta tana qaado. Gacantu saas u ruxay, markaasu wuxuu yidhi: maa calaa haada baayactuk, walaakin baayactuk aw calaa maa haada ittabactuk. Sidaas waxa weeyaan waxaan anigu kuma raacin buu yidhi, xoolo inaan qaato kuma raacin buu yidhi. Maa haada itabactuka, in xoolo laysiiyo, ari laysiiyo kuma raacin buu yidhi, walaakin itabactuka calaa an armiya haahunaa, wa ashaara ilaa xalqihi bisahmin faudkhila aljanna. Ma hada ya Maxamed? Qismatun qasamtuhaa lak, waxaa lagu soo qaybiye qaadaniyo. Ma hada itabactuka walaakin itabactuk, waxaan kuu raacay inaa waxa weeyaan laygu soo tuuro fallaaro halkaa iga dhacdo, kabacdina jannada aan galo. Jawaabta nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi u fiirsada haddaba: in tasduq illaaha yasduqak, in tasduq illaaha yusdiquk, in tasduq illaaha yasduqik. Haddaa Ilaahay u run sheegtid, yusdiquka, waa ku run sheegaya. In tasduq illaaha yusdiquk, haddaa Ilaahay u run sheegtid, Ilahay waa ku run sheegayaa buu. Hadalka kaa soo baxay hadduu run yahay, qalbigaaga ka soo baxay oo run kaa yahay, Ilaahay waxaad doonaysid oo inaad jannada geshid oo halkaas oo kaaga dhaco waxa weeyaan falaari kaaga dhacdo, Ilaahay waxa weeyaan waa ku xaqiijinaya, waa ku gaarsiinaya. Wa rabbuka yaclamu maa yashaa wayakhtaar. Ilahay addoommadiisa waxa weye isaga garanaya, dooranaya. Ilaahay addoonkan waxa weeyaan calaabiga qalbigiisa wuxuu ku jiray buu ogaa, laakiin nebigu ma ogeyn. In tasduq illaha yusdiqka, haddaa Ilahay u run sheegtid, Ilahay ku run sheegaya. Wax yar intaan la fadhinba Dagaal baa haddana bilowday. Dagaalkii buu ka qayb galay, waa dhaqaaqay. Waa la soo noqday isagoo waxa weeyaan dhintay baa nabiga loo keenay, fallaartiina meesha u ishaaray uga dhacday. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: sadaqa Allah fasadaqah, sadaqa Allah fasadaqah. Ilaahay buu u run sheegay, ilahna waa u run sheegay. Allahu akbar. Fakafanahu rasuulu llahi sala alla alay wasalam fi jubbatin linabiy sal alay wasalam wadafanah. Nebigu waxa weeyaan jaakeed aw lahaabuu waxa weeyaan lagu waxa weeyaan kafnay, kabacdina waa la duugay. Sadaqa Allah fasadaqahu Allah. Waxaan gaari doonaa islaamku meeshay runtu ka taagan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Asidqu najaah ya ikhwaan. Runtu waxa weeyaan waa badbaado. Qofku hadduu runta barto, nebigu salawaatu ullahi wasalam aleyh, ina arajula layastaqu wayataxara sidqa xataa yuktuba cinda Allahi sidiiqan, ina asidqa yahdii ila aljanna. Sidqu wuxuu kugu jannadu ku hanuuniyaa. Sadaqa Allah fasadaqa Allahu lahu. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah, sida inuu ku imaan doonto wacala halaathati aladiina khulifuu qaswata Tabuuk. Ilaahay markay u run sheegeen, ilaahay waxa waa badbaadiyey. Runtu waa saddex qaybood, walaalayaal. Run qofku waxa weeyaan carabka uu ka sheeganahayo, sidqu laqwaal, qofku waxa weeyaan ficil carabka run sheego. Waa sidqu afcaal, ficilka qofku inuu ka run sheego. Wa sidqu laxwaal, xaalkiisoo dhan waxa weeyaan inuu qofku ka run sheego. Waa huwa kan saddexaad baana ugu dhib badan marka ma ilahay inuu run sheego weeyaan. Runtu waxa weeyaan waa ogtihiin, waa maalidu waxay ka mida waxa weeyaan runt sheekada ay sheegto. Nin baa nin cayrsanahayey, markaasuu wuxuu isagoo daba ordaya waran ku dhufsanaya buu guri galay. Markaasuu wuxuu war niman baa i cayrsanaya, ha ii sheegin. Ninkii wuxuu wallaahi inaana been sheegeyn. Nimankii waxa weeyaan oy yimaadeen iyagoo ninkii waxa weeyaan warankii wada daba ordahaya. War ninkii aan cayrsanayna gurigaaga soo galay aaway, bay yidhaahdeen. Markaasuu guriguu ku jiraa. Runtuu sheegay. Been bay uga qaateen oo dib bay u ordeen, dig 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 dig, horey u socdeen. Markaasuu isna waxa weeyaan soo baxay meesha kasoo dib. Markaasuu waxa weeyaan run baa waxa weeyaan bal ugu badbaadaa weeyaan buu. Hadduu dhihi lahaa waxaan wuu orday, way wuu gudbay, guriga ka baari lahayn. Laakiin markuu gurigu ku jiraa uu yidhi, been bay uga qaateen, gadaal buu maray. Markaas waxay dib u maray ninkii halkaa runta ku badbaaday. Imaam Axmed raximahullah markii waxa la weydiiyey maxaa kaana kaa badbaadiyey, wuxuu kuu garaacayay nin kale Ma'muun, yani jeedalkiisii iyo cadaabkiisii maxaa ka markaasuu asidq, run baa iga badbaadisay. Hadal cajiib ayuu leeyahay Imaam Axmed oo runta ku sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi low wudica asidqu fii jurxin labara'a. Haddii waxa lasoo qaadi lahaa runta oo markaas waxa weeyaan meel waxa weeyaan dilaacsan la saari lahaa, waxa weeyaan waa biskoon lahayd. Marka qaswadatan aad bay waxa weeyaan u duruus badan tahay oo u badan tahay. Waxa weeyaan waxaa laga faa'iideysanayo yuhuuddii Ilaahay waxa weeyaan waa jabiyey. Waxay isku dayeen oo ka mid a waxa weeyaan inay nebiga dilaan. Marka naag baa waxay soo siisay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, soo soshay ceesaan yar. Markaasay waxay siisay nebiga waxa weeyaan hilib au jecelaa. Markaasuu nebigu cunay. Nebiguna waxa weeyaan waxaa la hadlay katifkii la hadlay, wuxuu yidhi waa sumaysanahay. Marka waxay noqotay muslimiintii dagaalkaas waxaa uga dhintay 20 nin baa uga dhintay. Imisaa uga dhimatay muslimiintii? Waxaa uga dhimatay 20 nin. Yuhuudda imisaa laga dilay? Waxaa laga dilay waxa weeyaan 93 baa laga dilay. U fiirso, muslimiinta imisaa ka dhimatay dagaalkaas? 20 baa uga dhimatay oo uga shahaadootay. Yuhuuddana imisaa waxa weeyaan ka baktiday oo dagaalkaas waxa weeyaan lagu dilay? 93 baa lagu dilay. Saasay ku dhammaatay dagaalkii Khaybar oo lagu furtay. Waxaa moodaa inaanan ka gaari karin xalaqadan iyo xalaqo kale wixii la mid ah inaan duruusta waxa weeyaan Khaybar kusoo koobo, laakiin waxay ahayd tilmaamo ayay ahayd aan bixinay. Marka halkaas ayaa moodaa walaalayaal inaan kusoo jeedno. Waxaa igala socotaan Qaswadan qaswada ku xigta baan inii sharxi doonaa, iyadana magaceedana aan inii sheegi doonaa. Intaas ayaan kusoo gaabsanahayaa. Waxaan inii rajaynayaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Imisaa muslimiinta uga dhimatay oo ka shahaadatay ka yacni qaswadaas? Imisaana waxa weeyaan yuhuudda uga dhimatay oo ka baktiday qaswadaas? Imisaa muslimiinta uga dhimatay oo ka shahaadatay ka yacni qaswadaas? Imisaana waxa weeyaan yuhuudda uga dhimatay oo ka baktiday qaswadaas? Imisaa muslimiinta uga dhimatay oo ka shahaadatay ka yacni qaswadaas? Imisaana waxa weeyaan yuhuudda uga dhimatay oo ka baktiday qaswadaas?